Wadamada Itoobiya iyo Eritrea in muddo ahba waxaa ka dhex taagan xaalad adag, iyaga oo labadaba dal isku diyaarinaya suurtagalnimo kasta oo ku saabsan in uu yimaado dagaal lagu riiqdo oo labada dal dhex mara. Hore dalalka Itoobiya iyo Eritrea sanadkii 1998-kii waxa u dhex maray dagaal culus oo lagu hoobtay. Mar xaaladoodu waxa ay u muuqanaysay in ay dalalkani ka soo rayn doonaan oo ay nabadgelyo iyo deris wanaag ku wada noolaan doonaan, balse waxaa muuqata in wakhtigan ay labada dhinacba isu diyaarinayaan dagaal adag oo aan waxba laysula hadhin. Toddobaadkan waxaa soo baxaya warbixinno sheegaya in dhinaca Eritrea diyaargar weyn oo dhinaca dagaalka ah laga wado, iyaga oo ciidamada Eritrea dhoolatus military ay ka sameeyeen beriga iyo badda labadaba, halka ciidamada Itoobiya iyaguna toddobaadkan horraantiisii ay sameeyeen dhoolatus military oo aad u ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna toddobaadkan sameeyey isku shaandhayn dhinaca militariga ah, gaar ahaan hoggaanada kala duwan ee gantaalaha, difaaca iyo weerarkaba. Isbarbardhig kooban bal haddahanu eegno oo ku saabsan awoodda militari ee labada dal. Waxa ay muujinaysaa kala duwanaanshiyaha awoodaha ciidan ee labada dal ee Bariga Afrika ku yaala uguna ciidan badan, inkastoo ay wadaagaan taariikh dheer oo xidhiidh colaadeed iyo mid siyaasadeed leh. Isbarbardhigga ciidamada haddii aynu eegno, Eritriyaanku waa 200,000 oo askari, halka ay ciidamada Itoobiyaanku ka yihiin 160,000 oo askari. Tirada kaydka ciidamada Eritrea waa 120,000 oo askari oo heegan ku jira, marka loo baahdana hubka qaadi kara, halka ciidamada Itoobiya dhan yihiin 150,000 oo askari. Ciidanka guud ee la heli karaa Eritriyaanku waa 320,000 oo askari, halka Itoobiyaankuna ay soo kicin karaan 310,000 oo askari. Fiiro gaar haddii aynu eegno, Eritrea waxa ay leedahay nidaam ciidan oo waajib ah oo waxaa afka qalaad loogu yeedho conscription oo si adag loo fuliyo, halka Itoobiya ay si joogto ah u dhisto ciidamadeeda iyadoo la jaanqaadaysa xaaladaha guud iyo kuwa gobolka. Dhinaca miisaaniyadda militariga haddii aynu eegno, miisaaniyadda militari ee Eritrea waa in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ugu dhowaansho sanadkiiba, halka Itoobiyaanku yihiin ama ay miisaaniyad ahaan ku bixiyaan dhinaca militariga 500 oo milyan oo dollar. Itoobiya waxay miisaaniyad badan gelisaa arrimaha horumarinta, halka ay Eritrea ay si weyn u maalgeliso ciidamada. Qalabka militari ee muhiimka ah haddii aynu eegno, qalabka dhinaca Eritrea, diyaaradaha dagaalka waxay haystaan 22 diyaaradood oo noocoogu yahay MiG 29 iyo Sukhoi 25, halka Itoobiyaanku ka haystaan 30 diyaaradood oo Sukhoi 27 ah iyo MiG 23. Tirada taangiyada dagaalka, Eritrea waxay haystaan 270 taangi oo noocoodu yahay laba nooc oo kale ah T-55 iyo T-62, halka Itoobiyaanku haystaan iyaguna 400 oo taangi oo noocyadoodu yihiin T-72 iyo T-55. Gaadiidka dagaalka, Eritrea waa 500 oo gaadiid ah in ka badan, halka Itoobiya haysato in ka badan 1000 gaadiidka dagaalka gaashaaman ah. Hubka lidka diyaaradaha, Eritriyaanka iyo Etoobiyaankuba way haystaan gantaalo kala duwan iyo nidaam difaac oo dhinaca lidka diyaaradaha ah. Ciidanka badda haddii aynu eegno, Eritrea waxay leedahay ciidan bad, inkasta oo aanu awood badan lahayn, halka aanay haba yaraatee Itoobiyaanku bad lahayn, balse ay ciidan badeed leeyihiin, kuwaasi oo saldhigyo kumeel gaadha ku leh goobo ay ka mid yihiin dalka Jabuuti. Khibradda dagaalka haddii aynu eegno, dagaaladii ugu waaweynaa Eritriyaanku waxay galeen dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya intii u dhexaysay sanadkii 1998-kii ilaa 2000, halka Itoobiyaanku galeen muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladii waaweynaa marka la eego dagaalkii Tigray ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigray sanadkii 2020-ka ilaa iyo 2022-ka. Balse waxaa jira taariikh dagaal oo soo jireen ah oo Eritriyaanku ay muddo 40 sannadood ka badan la dagaalamayeen dowladdii militariga ahayd iyo boqortooyooyinka dalkaasi Itoobiya. Eritriyaanku waa dagaal ujoog. Iskaashiga militari haddii aynu eegno, Eritrea iskaashi militari waxay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Iiraan, balse lagama hayo xogo faahfaahsan oo ku aadan xaaladaasi. Itoobiyaanka haddii aynu eegno, iskaashi militari waxay la leeyihiin dalal ay ku jiraan Turkiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo weliba dalal reer galbeed ah oo kale. Awoodda tiknolojiyadda haddii aynu eegno, Eritrea tiknolojiyadeeda dhinaca militarigu waa mid xadidan, maadaama cunaqabatayn ay in muddo ah qaarkood ka saarnayd dhinacyo kala duwan, waxayna ku tiirsan tahay qalab hore oo laga helo Ruushka iyo Shiinaha, halka ay Itoobiya samaysay horumar weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah, gaar ahaan tiknolojiyadda militariga. Waxay leedahay horumar sare oo dhinaca tiknolojiyadda ah markaan la barbar dhigo Eritrea. Waxaa jira warshado hub samayn kara oo ku farsamayn kara gudaha dalka. Sidoo kale nidaamka raadarada lidka diyaaradaha iyo kuwo kaleba waa isticmaali kartaa oo tiknolojiyadoodu waa ay wanaagsan tahay. Haddii saaxiibayaal isbarbardhigga kooban aan intaasi kaga soo gudubno, bal haddahaynu eegno safiirkii hore ee Eritrea u fadhiyi jiray magaalada Addis Ababa, Haile Minkaros, ayaa waxa uu toddobaadkan mar kale ku celiyey in haddii Eritrea iyo Itoobiya uu dhex maro dagaal militari ay labada dalba burburi doonaan, sida uu ku dooday. Hayle oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxau yidhi in aanad u qaadan karin in aanu dagaal iman doonin, waxaad qiyaasi kartaa.
Dagaalka nooca uu noqon karo. Labada dhinacba waxay leeyihiin dabci adag oo xoogga saaraya kala sarrayn iyo awood danaha dalka ah oo cambaaraynaya hogaamiyaasha labada dal. Ambasador Xayle oo hogaaminaya dadaalo diblomaasiyadeed oo Qaramada Midoobay laga wado si loo xaliyo colaadaha soo noqnoqonaya ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba goobo kale, ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu adeegsanayo awood uu ku gaadho dhinaca badda, taasi oo ah, buu yidhi, xadgudub sharciga caalamiga ah. Haddii Eritrea weerar looga soo qaado dhinaca badda, Eritrea waxa ay noqonaysaa Yukrainta Afrika. Tani waxa ay ka dhigaysaa colaadda mid aan ku koobnaani doonin Eritrea iyo Etoobiya, laakiin noqota mid heer gobol ah, ayuu yidhi Xayle Maryam Menkerios. Safiir Xayle oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee xoogaga xorriyadda shacabka Eritrea ee EPLF ayaa ka mid ahaa saraakiisha dowladda ee loo yaqaan kooxda 15aad, kuwaasi oo Madaxweyne Isayas Afawarki uu ugu yeedhay dhaqangelinta dastuurka iyo xaqiijinta isla xisaabtanka. Safiir Xayle ayaa sheegay in dalal kale ay soo geli karaan colaadda u dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea, taasi oo noqon doonta guuldarro siyaasadeed iyo amni oo ku habsata Bariga Afrika. Isagoo arrimahan ka hadlaya wuxuu yidhi: Sacuudigu waxa uu sanka ku hayaa Eritrea, Masar ayaa halkaasi joogta. Si kastaba ha ahaatee, haddii Eritrea ay tidhaahdo waa la isoo weeraray, waxaan u baahannahay caawimaad, waxa ay weydiisan kartaa mucaawimaad dal kasta oo ay isku duruuf yihiin oo ay ku wada yaalaan dhinaca Badda Cas. Waana suurtagal in ay Masaaridu taageero weyn siiso Eritriyaanka marka laga hadlayo dhinaca badda. Safiirka ayaa intaa ku daray: Sacuudi Carabiya waxa ay ka warqabtaa isbeddelka ku iman kara isku dheelitirnaanta awoodda ee gobolka Badda Cas haddii Etoobiya ay noqoto mulkiilaha Badda Cas, waana mid Sacuudi Carabiya ay mar walba ka soo horjeedo. Waxa ay noqon kartaa dhaawac ku yimaada, buu yidhi, danahooda. Saas darteed waxay odhan karaan ma lihin doonitaanka taageerada Eritrea, balse waanu ku khasbannahay. Safiir Xayle ayaa sheegay dal yar oo sida Eritrea oo kale ah oo dakhli kooban leh iyo tiro dad ah oo yar waxa ay sii raadin karaan xal nabadeed, balse haddii ay dagaalkan galaan, waxaan hubaa inay yihiin dad adag oo mitid ah oo dagaalkaasi dhinac kasta oo uu yahay iska caabin weyn samayn kara. Waxaana la hubaa, buu yidhi, in dagaal dhex mara labadan dal lagu riiqan doono oo uu noqon doono mid lagu baaba'o. Kadib haddaba markii uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu soo bandhigay cududiisa marinka badda toddobaadkan, safiirkan ayaa sheegay walaac weyn oo laga qabo in dagaal dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey mareegta nabadda caalamiga ah ayaa waxa uu sheegay in ay dunida khasab ku tahay in ay soo kala gaadhaan labadan dal inta aanay xabaddu afka ka bixin. Macquul ma aha in la yidhaahdo Isayas iskuma dayayo inuu isku dhiibo Abiy Axmed. Dhammaan dhinacyada iyaga oo sii maraya TPLF iyo Amxaarada, Eritriyaanku waxa ay samayn karaan iska caabin weyn iyo dagaal kama dambays ah oo ay la galaan Itoobiyaanka. Waxaa hubaal ah Eritriyaanku in ay miciinsan doonaan gudaha Etoobiya marka la eego TPLF iyo Amxaarada oo ay isbahaysi weyn la samaysan karaan, kuwaasi oo ku kacsan dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxaa soo muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo lagu tilmaamo nin siyaasad ahaan aad u fudud uu muddooyinkii ugu dambeeyey awood weyn siinayay dhinaca militariga, isaga oo mar walba ku baaqaya in ay dowladdiisu khasab ku qabsan doonto marinbiyood dhinaca Badda Cas ah, halka uu markii hore doonayey ama aad u danaynayey in uu marinbiyood ka helo dhinaca Somaliland. Waxay imika u muuqataa in Itoobiyaanku ay doonayaan in Eritrea ay khasab ku soo xirigeliyaan. Bal hadda haynu eegno xaaladaasi halka ay ku dambayso iyo bal hadda sida xaal noqdo.